Minnesota waxaa lagu naanaystaa gobolka 10,000 ee haro amaba 10,000 Lakes, waana meesha ay Soomaalida ugu badani ku nooshahay. Sidoo kalena waxaa ku nool tobanaan kun oo gabdho Soomaaliyeed oo carmal ah amaba loo yaqaano single mother. Inkasta oo burburka qoyska ragga iyo dumarku midba midka kale uu ku eedeeyo, haddana waxaa loo badiyaa in ay mas-uuliyad darradu ay ka timaado dhinaca ragga.
Inta gabaal xishood edeb lagu galadaye guur weydaye raggu gala lafa badan. Idinkaa gafiyo waxaad geysataan ama aad gudaan marna kama garaabine. Dhaqan guurku idinku raggo gaar idin helay, raggo gaar idin helay, raggo gaar idin helay.
Guurka iyo furiinku waa laba sunne oo Ilaahay uu aadamaha uu jideeyey. Barnaamijkan koobanna waxa aan diiradda ku saaraynaa nolosha furiinka kadib saamaynta ay ku yeelato ragga iyo dumarka Soomaaliyeed. Haddaba ragga Soomaaliyeed ee qoysas hore ay ka burbureen, marka ay damcaan in ay dib u yagleelaan qoys cusub, wax dhib ah kalama kulmaan in ay helaan gabadha ay rabaan, haddii ay tahay mid da'yar, mid da'weyn, carmali iyo cadradba. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee guur hore iyagu soo maray, marka ay damcaan in ay dib u unkamaan nolol cusub, uma suurto gasho in ay helaan wiilka ama ninka ay rabaan. Tusaale ahaan, haddii ay guursato wiil ka yar, waxa ay bulshada Soomaaliyeed kala kulmaan dhaleecayn iyo cadaadis oo ah in ay keliya guursadeen wiil ka da'yar. Haddaba maxaa keenay in ninka Soomaaliyeed uu guursan karo gabadh aad uga da'yar, gabadha Soomaaliyeedna ayna guursan karin wiil ka yar? Adduunyada kalese ma ka jirta arrinkaasi? Bishii shanaad ee sanadkan waxaa waddanka Britain ka dhacay aroos boqortooyo. Amiir Harry oo ka tirsan qoyska boqortooyada waddankaasi ayaa waxa uu guursaday gabadh Maraykan ah oo iyadu ka weyn, islamarkaana guur hore soo martay. Dhammaan xubnaha kale ee qoyska boqortooyada iyo dadka ka agdhowba waa soo dhoweeyeen qoyskaasi ama gabadhaasi, islamarkaana ma jirin dhaleecayn iyo cadaadis kaga timiday amiirkaasi amaba gabadhaasi in ay guursatay wiil ka yar. Markaad haddaba u kuur gasho arrimaha bulsho ee gobolkani Minnesota ee Soomaalida, waxaa jira gabdho fara badan oo iyagu guur hore soo maray, islamarkaana raba in ay guursadaan wiilal ka yar, laakiin arrinkaasi dib uga jooga, iyagoo ka cabsanaya inay dhaleecayn iyo dacaayad kaga timaado. Haddaba qaar ka mid a bulshada iyagu ku dhaqan gobolkani Minnesota ayaa fikradahooga ka dhiibanaya arrinkaasi.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam Khadiija inantii soo saartay weeyaan. Waxay jirtay, waxay ahayd carmal, age-keeguna wuxuu ahaa 45. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu calayhi de'daa de aada uga yaroo 25 meelahaasoo kale ba age-kiisu ahaa. Halkaa marka waxaynay ka cad inuusan guurku uusan ahayn age ama number, ee uu yahay qofkan qofka kale ma ku qanacsan yahay, dhaqan ahaan ma ka helay, ma isla fahmayaan, ma isla jaan qaadi karaan. Arrinkaasaa wuxuu yahay arrinka meesha ku jira oo muhimka ah. Dhinaca kale, maxaa diidaya markii dhanka odayaasha la eego? Oday yar baa halkan ka ordaya oo SSI qaata, dalkiibuu tegayaa, inan yar oo 13 sano jirta oo halkan dowladda Maraykanka ama waddamadan horumaray ayba xiri lahaayeen oo child abuse ay ku sheegi lahaayeen. Marka Programka dhinacaana Soomaalida waxay tidhahdaa la jiifyaano bannaan. Marka markii odayaashu himadooda ama xaaladooda iyagu wacan tahay ama iyagu ay wax doonayaan, ma dhankoodu waa waxa weeyaan iyaga waa u bannaan tahay.
Horta calaf wax ka weyn ma jiro. Ama nin ka yar guurso, kaa yar guurso, ama nin kaa weyn guurso, calaf wax ka weyn ma jiro. Walaala, ninka hadduu ku dhaqan karo ceeb ma aha. Waa inaad adigu go'aan kaa yimaado. Hadda hadduu kugu maagayo ama familkaaga ama familkiisa kugu maagaan, alla nin ka yar bay guursatay, ceeb ma aha. Ninka ma ku dhaqan karaa? Yes, that's it. Quruxdaada iyo sharaftaada nin kor kuu qaaday maya? Yes, that's all matters. Who cares haddaad ka weyn tahay? Ma derbiyaad ku sharxanaysaa?
Inaanay hoos u dhigin niyaddoodii ee mar walba waxa weeye guurku sidiisaba waa calaf, waa wax ku soo mara, laakiin adiga ay tahay inaad hankaaga kor u qaadid markaad guursanayso. Qofka waxa weeye ninka gabadha iyo wiilka markay isguursanayaan waxyaaba badan bay iska eegaan. Marka waxyaaba badan oo laga eegayay bay ka mid tahay gabadha guurka soo martay. Gabadha guurka soo martay way ka inay ka qiimo badan tahay ama xoogaa waxaa la rabaa inay kor isu qaaddo hankeeda. Hadda horumarka badanaa hadda Soomaalida laga arkay waxaa ka mid ah iskuuladii iyo jaamacadihii, meel walba waxaa ka buuxa waxa weeye oo 80% ardayda dhiganaya oo horumarka gaaray waa gabdhaha. Gabdhaha ayaa Soomaalidu ku faantaa baryahan dambe. Gabdhuhu marka waxaa moodaa xoogaa inay hankooda soo bedelayaan kana faa'iidaysanayaan markay ay yimaadeen sanadihii dambe 2018ka la marayo, waa inay helaan wax bedelaya wixii hore, dhaqamadii hore. Odayaal waxaa arkaysaa waaweyn oo gabdho yaryar yaryara guursanaya oo mar walba iyaga marka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, war odagan iyo gabadhan maxaa isu keenay? Waa garan kartaanoo duruuf baa jirta odagu ama kaga faa'iidaysanayo lacagta dhinaceeda ama qurbaha, dadka qurbaha jooga ka mid yahay. Taasina waxa weeye waa gabdhihii bay meel kaga dhacaysaa, mana fiicna. Laakiin waxa weeye dantaa taa u geysay, taa in la eega maaha, laakiin waa in laga faa'iidaysto. Hadda arrintan dhacday, gabadhan guurka hore soo martay ee boqortooyada gashay hankeedaa gaarsiiyey. Marka gabdhaha Soomaaliduna inay iyaguna isku dayaan inay iyaguna sidoo kale ka faa'iidaystaan, hankooda kor u qaadaan. Qofku bini aadanka Ilaahay wuxuu abuuray inuu maskaxdiisa isagu ka faa'iidaysto, noloshiisana ku qiimeeyo meeshuu aadi lahaa iyo meeshuu mari lahaa iyo meeshuu ku noolaan lahaa.
Dhinaca kale markii la fiiriyo oo hablaha carmalka ay doonayaan inay future-kooda iyo mustaqbalkooda dhistaan, ama ruuxii hore calaf kala kaxeeyey ama si kale wax noqotay, in ay inanya guursadaan, anigu ma garan karo waxu diidi kara. Dhaqankeennana aynu ka adkaano, wixii calafa iyo wixii dhaqanana aynu kala saarno. Marka arrintaas, Cabdisitaar, waxaan ku xoojinayaa arrinta programka meesha maanta looga hadlayana waxaa keentay oo adduunkiibaa maanta wuxuu marayaa waxyaaba mustaxiil ahaan jirtay oo reer galbeedku aad uga fakeri jiray, innagoo islaam ah oo dhaqan ah haddana inaynu aad u ta'kiidin jirno, aad wax fog uga dhigan jirnay, inaynu wixii soo dhoweyno, soo xoorinno, jaanqaadkan iyo qaabkii labada qof isu fahmaan ayaanu ku baraarujinaynaa inay isu eegaan, maahane aysan isu eegin. Cabdisitaar 30 buu jiraa, Xaawana 56 bay jirtaa, inaanu laisu eegin. Himadooda iyo hamigooga iyo qaabkay isaga helaan baan ku soo dhoweynaynaa, kaasaana taageeraynaa. Taasaana waxa weeye wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahayna ku hagaagayaan. Qofkaana qofkiisa dhaqankiisa iyo faa'iidadiisu taasay keenaysaa. Barnaamijka STN uu maanta keenay ama doodda socotana waa taas.
Midda kale aan doonaya waxa weeyaan isbeddelka sidan dadkeena xagga u bedelno oo low mentality-ga ah ama low IQ-ga ah, annaga waa inuu naga yimaado hablaha waddankan ku koray, sababtoo ah ma soconayso sheeko ah ninkan inuu gabar ka yar guursado uu dhali karo ama uu noqon karo, gabadhuna ay gabar laba wiil 2 sano ka weyn la dhaho, ah, wax badan buu kaa weyn. Hadda waa 2 sano baad ka weynta, waa 2 sano wax la xisaaba ah, isku fasalaad soo gaarteen baa laga yaabaa, xataa isku iskuul baad soo gaarteen. Soo marka hankiina kor u qaado, modification maskaxda bedel, shaydaanka waxaan kuu sheegay, wax kuu sheegay jooji, hore u soco.
Waxa kale oo jirta iyadana waxa weeye marka gabdhuhu ay guursanayaan wiil ka yar ama da ahaan ka yar, ma aha in markii oday guursadana caadi ay tahay oo gabdhaha yararka guursanaya. Markii ay tahay gabari markay wiil ka yar guursato in iyadana ay ka dhigayso inuu ninku waa iga yar yahay iyo ay gasho xishood iyo ay gasho inay maaragtay hankeedii Hankeeda inuu kor u qaadaa la rabaa, ay iyadana sideedu ay ogaato inay qiimo leedahay iyo qiimaheeda. Iyaduna gabdhaha hadda iyagana sidoo kale gabooyaha iyaga nafsigooda waxa weeye waa aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Waxa weeye aad baa loo ammaanaa. Iyaga naftigooda kuma xirna inay guursato hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin waxay ku xiranta waxa weeye iyada hankeeda inay kor u qaaddo. Gabdhaha o dhan waa wada Soomaali, waana isku wada mid, waana wada qurux badan yihiin, waana gabdhaha lagu wada faano. Marka waxa weeye inay hankooda kor u qaadaan baan halkan ka macnaha aan ka soo jeedin lahaa gabdhahan, ayna ku daydaan gabadhan hadda soo guurka hore soo martay ee boqortooyada gashay, hankeedaa gaarsiiyey. Marka insha Allah waxaa weeye.
Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed ee carmalka ah waxaanu soo jeedinaynaa, haddii uu guurku kaa xumaaday oo aad nin kala tagteen, micnaheegu ma aha in adduunyadii ay dhammaatay ama ayna fursad kale jirin. Waa inay ogaadaan inay xaq u leeyihiin in ay farxad kala helaan sida raggii hore ay kala tegeenba ay xaq ugu yeesheen in ay farxaddaasi oo kale helaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, qodax haddii ay ku muddo, qodax ayaa kaa saarta. Dhaawaca iyo dhibaatada uu nin xuni geystayna waxaa keliya oo daaweyn kara nin wanaagsan oo booskiisii lagu beddelo, ha weynaado amaba ha yaraadee. Waxaana la gaadhay wakhtigii laga gudbi lahaa in ra'yiga dadweynaha ama ra'yiga dadka kale ay kaa hor istaagi lahaayeen in aad yagleelato farxad iyo guur cusub oo lagu reeyo.